Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida wafti heer sare ah ay hogaaminayaan hogaamiyaasha TPLF ama shakhsiyaadka ugu tunka weyn iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kulamo qarsoodi ah uga socdaan dalka Nigeria, sida ay daabeceen warbaahin laga leeyahay dalka Itoobiya ama dowladda Itoobiya. Ayaa lagu sheegay ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha ka socda Tigrey uu hogaaminayo safiir hore oo xoogaga Tigreyga wakhtiga ay maamulayeen dalweynaha Itoobiya u joogay dalka Maraykanka, xoogagu hogaaminayo oo TPLF matalaya, inay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed kulamo xasaasi ah la yeesheen oo colaadan xoogeysatay ee dalka Itoobiya muddada dheer ragaadisay sidii lagu soo afjari lahaa ay ka wada shaqaynayaan. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya howlgallo milatari oo aada u ballaaran, iyadoo ay xoogaga Oola ay soo bandhigeen kumanaan kamandoosa oo ciidamada ama ku biiraya dagaalyahanada Oola, oo lagu sheegay inay ka qayb qaadanayaan ama gebi ahaanba loogu talagalay ciidamada xoreyn doona gobolka Oromiya guud ahaanba, in lagu soo bandhigay xeryaha ay jamhaddu ku leedahay bartamaha gobolka Oromiya. Dagaalo qadhan ayaa weli ka soconaya gobolka Axmaarada oo u dhexeeya jaamacadda Faana iyo milatariga dalka, iyadoo halkaasi howlgallo aada u ballaaran ay ka wadaan milatariga dalka, xabsiyadana ay u dhaadhiciyeen xoogo aada u fara badan oo ka tirsan jamhadda Faana, dhulka buuraleydahana weli lagu ugaadhsanayo Faano. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa weli weeraro qadhaadh ku haya dowlad degaanka Soomaalida ama galbeedka gobolka City, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay xoogaga Canfartu ay khasaaro ba'an u geysteen dad rayid ah oo ku nool gobolka City, iyadoo gobolka City gaajo iyo macaluul aad u badan ay ka taagan tahay, lana sheegay dad aad u tiro badan inay gaajo ku laysay galbeedka gobolka City, iyadoo hawshaasi dowlad degaanka Soomaalida ay gaashaanka u daruurtay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa laga dareemayaa ololaha ra-iisul wasaaraha la filayo inuu saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xafiiska madaxweynaha ayay soo gaadhayaan siyaasiyiin caan ka ah dalka Soomaaliya ama in badanba xilal kala duwan ka soo qabtay, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha ololihii ugu dambeeya uu ka socdo, madaxweynuhuna la sheegay inuu kala doorashada siyaasiyiinta u hanqaltaagaya ra-iisul wasaaraha dalka ay meesha ugu dambeysay gabagabada marayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha shanaad 2022. Haddaynu u guda gallo wararkeeni oo faah-faahsan, xoogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya uu hogaamiye Doctor Abiy Axmed ayaa shir uga furmay dalka Nigeria lagu soo afjarayo colaada ka taagan dalweynaha Itoobiya ama dagaalka qadhaadh ee muddada dheer qaata ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Wafti heer sare ah oo ay hogaaminayaan xoogaga Tigrayga ugu tunka weyn ama xagga siyaasadda u qaabilsan TPLF ayaa la sheegay inay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay kula shirayaan Nigeria, iyadoo halkaas ra-iisul wasaaruhu hadda ugu yaraan hal usbuuc uu ku maqan yahay, lana sheegay xoogaga TPLF inay wafdi heer sare ah halkaasi ay u direen, kulamo xasaasiyana ay halkaasi uga soconayaan. Warbaahin ka howlgasha gudaha dalka Itoobiya ama inta badan dowladda Itoobiya afkeeda ku hadasha ayaa shaacisay inuu ra-iisul wasaaraha dalka shirar qarsoodi ah la yeelanayo xoogaga Tigrayga oon si weyn loo shaacin, hase yeeshee kulamadaasi ay shaaciyeen ama ay caddeeyeen inuu shirkaasi yahay shir u dhexeeya Tigrayga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Warbaahin ka howlgasha Nigeria iyo Itoobiyaba arrintaasina ay noqotay baa la yidhi shir looga hadlayo in gebi ahaanba lagu soo afjaro colaada ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya.
Xogaga Oromada ee ka dhaqdhaqaaqa gobolka Oromiya ayaa dagaalo qadhaar ku haya militariga dalka Etoobiya, iyagoo xoogaga Oola ay aad uga sii xoogaysanayaan awoodoodii hore. Militari aad u badan iyo xoogag dagaalyahana oo ku biiraya jamhadda Oola, tababaro ballaaran loogu soo xiray oo ciidan aad u tiro badana gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaad moodaa si aad u ballaaran jamhadda looga taageerayo, iyadoo boqolaal dhalinyaraha safaf ugu jiraan inay jamhadda ku biraan, dagaalkana ay ka qayb qaataan. Oromaduna ay si weyn ugu helan tahay baa la dagaalanka dowladda federaalka Etoobiya. Xogaga Ola ayaa tababar usoo xidhay baa layidhi ciidamo aada u tiro badan oo lagu qiyaasay kumanaan inay yihiin, kuwaasoo noqonaya baa layidhi ciidanka xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo dhalinyarada gobolka Oromadu guud ahaan ay ka midaysan yihiin in deegaankooda la difaaca, dowladda federaalkana si wada jira loola dagaalamo. Xogaga Canfarta ayaa weli weeraro qadhaadh ku haya deegaanka Soomaalida, iyadoo galbeedka City ay waxyeelo aad u ballaaran oo u geysteen dad rayida oo aad u tiro badan oo ku sugan galbeedka gobolka City, iyadoo gobolka City gaajo iyo macluul aad u tiro badan ay ka jirto, dad aad u tiro badan ay ku dhinteen baa layidhi gaajo iyo macluul. Gobolkaasina uu qarka u saaran yahay gebi ahaanba dadku inay iskaga kala cararaan, iyadoo dowladda deegaanka Soomaaliduna dhimashada dadka rayidka ay gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay. Xogaga Canfarta ayaa weeraro qadhaadh ku haya, iyadoo halkaas maalin kasta ay waxyeello u geysanayaan baa layidhi dad shacab oo aada u tira badan. Galbeedka gobolka Cityna uu noqday meel laba galaan ah oo dagaalku si joogto ah uga dhacayo. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhaadha oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo jabhadda Fano, iyadoo ay Fano ay isku urursatay dhulka buuraleyda ee gobolka Axmaarada. Ayaa haddana militarigu waxa uu si talantaalis ah u qaqabanaya taageerayaashooda, dagaalana uu kula jiro xogaga aadka u hubaysan. Hogaanka ugu sarreeya ee Fana ayaa la sheegay gebi ahaanba inuu iskaga cararay dalweynaha Etoobiya, isagoo la sheegay inuu u goostay dhanka iyo dalalka reer Yurub, welina uu wado abaabul aada u xoogan oo ka dhanaha dowladda federaalka Etoobiya. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa laga dareemaya ololaha aada u weyn oo loogu jiro in la shaaciyo guud ahaanba xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la sheegay inuu in badan siyaasiyiinta kala doorashadoodii waqti ay ka dhumisay. Hase yeeshee saacadaha soo socda la filayo inuu gebi ahaanba madaxweynuhu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha dalka ama wasiirka koowaad ee dalka, si gebi ahaanba dowlad dhisida ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud yagleelkeeda loo soo dhammaystira, dalkuna uu u dhaqaaqo, horna uu u tallaabsado, iyadoo la filayo inuu madaxweynuhu ku dhawaaqi doono wasiirka koowaad ee dalka. Xafiiska madaxweynahan laga dareemayo ololaha ay siyaasiyiintu ugu jiraan inay kasoo dhex muuqdaan xukuumadda cusub, iyadoo magaalada Muqdisho ay siyaasiyiintu aada u buux dhaafiyeen. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.